Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu safar rasmi ah ku tago dalka Uganda, halkaas ugu qeybgeli doono shir muhiim ah dalalka ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya iyo dowladaha taageera ciidamada nabad ilaalinta. Shirkan oo loo yaqaan TTC Summit ayaa la qorsheeyey inuu ka dhaco 23-da Abril 2025-ta, waxaana lagu qabanayaa magaalada Kampala. Waxaana shirkan si gaar ah diiradda loogu saarayaa xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee hadda loo bedelay magaca AUSSOM, African Union Support, kaasoo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Qodobada looga hadlayo shirkan ama ajendaha looga hadli doono waxa uu yahay xaaladda amniga ee Soomaaliya, dhaqaale uraadinta ciidamada, dib u habeynta howlgalka AUSSOM. Madaxda dalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa uga qaybgeli doona shirkan, wakiilo ka socda Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan uga faa'iideysan doono inuu dhiirigeliyo taageerada caalamiga ah ee la siiyo ciidamada Soomaaliya, kana dhaadhiciyo beesha caalamka in la kordhiyo maalgelinta, qalabeynta iyo tababarka ciidamada Soomaaliyeed si ay u qaataan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Shirka TTC ee Kampala ayaa la filayaa inuu noqdo mid go'aamo waaweyn laga gaaro mustaqbalka ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya iyo sida loo dardargelin karo dadaalada nabadeynta iyo xasilinta dalka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo gaar ah la yeesho qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalka Yurub.